Himmadu meesha ay degtaana waxay culammadu yidhahdaan waa qalbiga. Haddii himmadaadu ay korayso, xataa jidhku hadduu quyuud ku xidhan yahay, quyuudda wuu ka furfurmaa. Himmadu hadday korayso. Bal aan laba mucqad, laba qof oo kursi ku dul fadhiyaan tilmaamo. Falastiin waa maqashaan iyo urur Xamaas la yidhaahdo, Yuhuudda jihaad kula jiro, iska dhiciyo dunida wixii bam yaallay lagu garaacayo, weli isdifaacaya. Ururkaa ninka sameeyey ee hogaaminayay, hagayey, korsuu dul saaraa, meel dhaqaaqdo jidhkiisii ma jirin. Markuu wax akhrinayo, waraaqda kitaabka Qur'aan ee uu akhrinaya inaanu dhala u rogi jiray. Maalin bay waxay yidhahdaan inanku dhalay baa seexday, ka gamay. Si uu rogaa buu garan waayey kitaabkii uu akhrinaya waraaqdiisa. Carabku isku dayay inuu ku rogo, meel dhaqaaqda carab buu leeyahay. Maca daalik xoogga yuhuudeed buu hortaagan yahay. Dhakhtarkiisaa yidhi, waad aad baad u tamar darraysa, waxaad u baahan tahay nasiino. Dabeetana wuxuu yidhi, may, ee masaajidka ha laygeeyo, Ramadaan bay ahaydee, waa caawa waa soo jeedayaaba, waa cibaadaysanayaa. Soo jeeday isagoo kursiga lagu sidaa laga soo saaray masaajidka. Israa'il kaa kursiga lagu siday intay u adkaysan weyday, markii masaajidka laga soo saaray ayaa faantannimada cirka mara inta loo soo diraa gantaal lagu dhuftay. Yacni ninkaasi hamuu siday, jidhna intaasu ka yihi, itaalkiisu waa carabkaa dhaqdhaqaaqaya, caqligana wuu qabaa. Laakiin isma odhan muqcad baa tay, qof fadhiya baa taan waxba qaban karin isma lehee. Wuxuu u taagan yahay inuu diintiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisaba xoreeyo. Ummad dhan buu u ahaa maxay? Hoggaan ruuxiya oo hoggaaminaya xarakaad dhan oo jihaadiya oo isdifaacaya oo wax iska rabaya. Dowlado dhan oo dunida waaweyn baa u adkaysan karila ninkaasi aan waxba qaban karin ee kursiga lagu jiidayo ayay u adkaysan kari waaye. Hamiga sare aan xagga gaalkana idinka tusiyo. Saynisyahanka maanta cilmiga fisigiska dunida u caansan ee mulxidka ee kutubtan maanta caankaa leh, isna waa muqcid, waa sida ninkaasi oo kale. Waa kursiga ugu sarreeya Cambridge University, kursigu Newton fadhiyi jiray waa ninkii fadhiyayey. Dhowaan baa la siiyey taqaacud inuu ka fadhiisto. Waa Stephen Hawkins. Stephen Hawking waa nin Ingiriis ah oo isagoo dhowr iyo toban jira uu ku dhacay shalal, oo jidhkoo dhammi shalal qabo oo aan meelina dhaqaaqaynin. Codka mishiinbaa ka soo saara. Waana theoretical physicska dunida ugu qiimaha badan le maanta ee la tilmaamo. Waa ninkan le maxay qadaayaadkan lagu tilmaamo meelahan madoowe cirkee la sheego, the black holes, aragtiyadiisa iyo waxa ku saabsan. Waa aqoon-yahanka dunida hogaaminaya. Hadalka mishiin baa ka soo saara, meel dhaqaaqaysaa ma jiro. Muu is odhanin war muqcad baa tay aan meelina u noolayne. Hankiisi wuxuu gaadhsiiyey aqoon-yahanka dunida hogaaminaya cilmiga fisigiska inuu halkaasi noqdo, isagoo kursigaa lagu jiidayo oo carabka aan ka hadlayne bahashatan ay ka hadlinayso. Idan qofku hadduu han leeyahay, walow jidhku uu xidhxidhan yahay oo aanu jirin, hanku meel sare u gaadhsiiyaa. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay qisa aan in badan idinka warramo. Laba nebi oo midna dunida oo dhan loo fudaydiyey waxa yaallayba. Nebi Sulaymaan Ilaahay buu wuxuu weydiistay maxay? Mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Mulki intaa leeg baa Ilaahay siiyey, jin iyo insiba loo sakhiray, dabaylaha loo fudaydiyey, aqoon, dowladda intaa leeg islaamigaa buu maamulayo, xukumayey. Han wuu lahaa oo waa kaasi jin iyo insiba maamulayey. Ilaahay markuu sifaynayay wuxuu ku sifeeyey maxay? Nicma alcabdu innahu awaab. Ilaahay waxaa kaloo Qur-aanka uu ku sheegay nebi mansiladaa isna gaadhay, laakiin isna jiifa oo 18 sano jiifay oo laga wada tegay oo tamari ka dhammaatay oo dhulka jiifa, laakiin hankiisu uu yahay mid Rabbi ku xidhan oo aan dunidan iyo waxa yaallo dhammaanay u muuqanin. Isna bisabrihi, hankiisii iyo hamadiisii waxay gaadhsiisay in Ilaahay uu ku sifeeyo isagana maxay? Nafsu tacbiir.
Nicma alcabdu innahu awaab baa Ilaahay isagana ku tilmaamay, waa Nebi Ayuub. Idan jidhku isagoo xidhxidhan oo uu qofku sariirta jiifo ayaa hadduu han sare leeyahay wuu noqon karaa maxay? Wuu noqon karaa mid meel sare u gaadhsiiyo. Walidaalika ayuha alaxiba, waxaynu leenahay qofka hanku iyo himmada sarraysa meelaan camalkaagu gaadhin bay xataa ku gaadhsiin kartaa aakhiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka inoo tilmaamayay: man hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Ninka wanaag ku hamiya ee xataa aanay u suurtogelin inuu qabto, Ilaahay wuxuu u qoraa maxay? Xasana kaamila baa la yidhi. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man sa'ala Allaha shahaadata bisidq ballagahu Allahu manaazil ashuhadaa wain maata calaa firaashi. Ninka Ilaahay si dhaba u weydiista shahaada, inuu jihaatamo oo shahaado, hankiisu halkaasuu joogaa, ballagahu Allahu manaazil ashuhadaa wain maata calaa furaashi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gaadhsiiyaa manaasisha shuhadada, xataa ha ku geeriyoodana maxay? Furaashkiisa korkiisana ha ku geeriyoode. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayey: ina bilmadiinati larijaala maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiya ilaa kaanuu macakum. Madiine rag baa joogay buu nebigu yidhi. Ghaswatu Tabuuk markii loo baxay ee la qabtay dagaalkaasi, waxay ahayd wakhti samara, xagaaya oo kulul. Wakhtigan dee Sacuudigu 50-ka iyo wax gaadhaan. Dhanka kale marka loo eegana waa wakhtiga ugu barwaaqo badan dee Khaliijka oo wakhtiga timirtu u bislaato. Dagaalkaasi wixii uu nebigu kaxayn karayuu kaxeeyey. Saxaabaa u timi rabtay inay raacdo, laakiin wax la fuulo aan haysan, lamana lugayn karo oo wakhtiga kan dee temperatureku muddo fogna waa la soconayay, temperaturekuna 50 degree buu marayaa, meel cidi lugayn karta ma jirta. Qofku waa in wax saaraadaa, waa in wax laga koox saxaabada ka mid uu waayey nebigu wuxuu saaro. Qur-aanku waa ka inoo tilmaamaya iyagoo ilmaynaya inay noqodeen xasanan, iyagoo ka murugaysan inay nebiga raaci kari waayeen. Hamigoodu wuxuu ahaa inay jihaatamaan, miinis kastoo ay samayn karayeenna way isku dayeen, bale waa u ooyeen calalaqal in la qaadana waxba waa ka suurtoobi weyde. Laakiin Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, markuu soo noqday ee uu soo socduu saxaabadii la socotay, wuxuu ku yidhi: magaalada Madiina rag baa jooga aydan socod soconin ama dooxo waadi aydan ka tallaabin ilaa iyo way idinla socdeen. Xabasahum alcudur buu nebigu yidhi, aw xabasahum almarad fii bacdi riwaayaat. Yacni hamigoodu iyo niyaddooda xaggan gaadhsiisnayd. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ninkii hijrada u xidhxidhay ee dabeetana dhexda ku geeriyooday, qad awqaca Allaahu ajrahu calaa qadri niyatihi buu nebigu yidhi. Ilaahay ajarkiisa wuxuu dhigay niyadiisu halkay gaadhsiisnayd. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa dadka badh: maa min imri'in takunu lahu salaatun bileylin fagalabahu calayha nawmun ilaa kutiba lahu ajru salaatih wa kaana nawmuhu sadaqatan calayh. Nebigu wuxuu leeyahy ma jiro qof habeenkii laazimi jiray inuu salaatu leylkiisa tukado, aan marnaba ka seexan jirin, laakiin ay habeen hurdadu la tagtay oo ishu ka xoog badisay, kaa ajarkii waa loo qorayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hurdadiisuna sadaqa Ilaahay siiyey bay ku ahayd weliba. Waa asxaabu alhimam alcaaliya, waa dad han leh, han waxqabad leh, waa dad hiigsi leh, hiigsi waxqabad leh, waa dad hir u muuqdo oo socodka aan gabina socda. Laakiin mararka qaarkood ayay awooddu xakamaysaa. Xataa hadday awooddu xakamayso, cinda Allaahi ajarka waa leeyihin baa uu nebigu tilmaamaya. Hanku wuxuu tilmaamayaa bini aadamku dadka badh baa uu nebigu ku tilmaamayaa hankiisu loolanka ku gala aakhiro. Ilaahay qur-aankan wuxuu inoo tilmaamayaa maxay? Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, saaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Saaricuu iyo saabiquu baa Ilaahay waa yidhi, u baratama iyo u dhaqtama iyo waa uun loo langala oo maxay u loolama inaa gaadhaan Waxaa loo loolamayaa waa in la gaadho hadafkii la rabay, oo ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard aw ka cardi asamaawaat. Labada aayadood oo Qur-aanka ah, Suurat Alxadiid iyo Nisaa may ahayn, Suuratu Xadiid iyo Ali Cimraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya inaynu dhaqtanno, baratanno. Bal baratankaa hadda eeg, Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: sabaqa dirhamun alfa dirhamin, mi'ata alfa dirhamin. Dirham ayaa 100,000 oo dirham ka dheereeyey buu nebigu leeyahy. Bal dirham 100,000 la beratamaya qiyaas, ama 1000 dirham. Waxaan filayaa xadiidku inuu 100,000 ahaa. Ayankan xadiidka idinkaa taxqiijin, laakiin waxaa meesha ka muuqata hal dirham oo kunan la beratamaya. Siduu ula beratami karaya? Wuxuu ula beratamayaa hamadaa kala nooc ahayd. Midna xooluhu agtiisa way iska daadsanay, qiimo lama lahayn, intanunbuu qabtuuro meeshuu ku tuuray. Ninna 2 dirham buu haystayoo labadiibuu mid nafta ka jaray. Oo muxuu uga jaray? Hamigiisa inuu xaqiijiyo meeshuu u socdo. Naftu may odhanin waar lex jeclayso, labaa kaa dhacday meesha, tanna abaar baa ka taagan, gaajana waa loo dhintaaye, ha iska bixinin, adigu aad ku noolaatide. Ee wuxuu rabaa hadafkiisa iyo waxa uu u socdaa kala weyn gaajadan iyo warwarkan bini aadamku uu qabo. Saasi daraaddeed buu dirhamkiisa bixiyey. Idan dirhamkani wuxuu loolan kula jiraa kumaankum kale. Maxaa loolankaa la geliyey? Waxaa la geliyey naftiisa, waxaa la geliyey hamiga uu hayo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu leenahay Islaamku wuxuu inoogu yeedhayaa khuluqaasi rafiica inaynu gaadhno, dhaqankaa wanaagsan inaynu yeelanno. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay reer Banu Israa'iil in badan baa la gumaystay, dabeetana way han yaraadeen. In badan baa la gumaystay, way han yaraadeen. War diinta xoogu qaato oo xoog ugu dhaqmo, dadaal ha idinka muuqdaa loogu taag waaye, ilaa buur la dul qabtoo la yidhi maxay? Khuduu maa aataynaakum biquwa. Ilaahay yidhi khuduu, qaata baa la yidhi, maa aataynaakum biquwa, wixii aanu idin siinay baa Ilaahay leeyahy xoog ku qaata. Wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Yacni dadku markuu gumaysiga tirada badan le ku soo noolaado, muddo ku jiro gumaysi, wuu hanjabaa. Walidaalika reer Banu Israa'iil hankoodu goormuu dib u kacay? Baytilmaqdis goormay qabsadeen? Kuwii hore waa tii loogu taag waayay, yidhahdeen annagu waa fadhfadhiyaynaaye, Muusow idhab anta warabbuka faqaatila inna haahunaa qaaciduun ba iyaga hankoodii noqday.